Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale oo gaaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19. Maraykanka oo faahfaahin ka bixiya duqeymo ay ka geysteen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin deeq loo soo marsiiyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa agab caafimaad iyo daawo waxay ku wareejisay maamulka degmada Buuhoodle. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.